Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaha Khaliif Cumar Dhubow. Waxaan ahay dadkan degan magaaladan Dhadhaab, Dhadhaab sub county. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan miidiyaha u imaanay maanta inaan mahad celin Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala. Mahad alle kadib aan u mahadnaqno Mheshimiwa Faarax Macalin. Run ahaantii muddo yar ayaa laga jooga ayaantii oo kuuraha u dhacay oo ballanqaad u sameynaya Dhadhaab dhexdeeda. Erayaashiisa haddaan dib u xasuusto, waxaa ka mid ahaa sinaan iyo cadaalad in wax loo qaybin doono. Run ahaantii waxaan qalbigeenna aad ugu degay oo ugu xasilay oo maanta media inaan imaano uga mahadnaqan ugu qasbay arrintii uu shalay ku qowlayay markuu dhex taagnaa Dhadhaab bartankeeda uu taagnaa, uu dhahayay si fiican baan wax u qaybini, ayadoo sideedii ah oo ayaan indhaha saarnay. Markee mahaddaas Ilaahay ka sokow waxaan u celinahaynaa Mheshimiwa Faarax. Khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay ha ku barakay, Ilahay idinkiis. Dadkii baahnaa oo masaakiinta ah oo u qalmay ayaa shaqada iyada la siiyey. Shaqada waxaa la siiyey dadkii u qalmaanta. Markaan intaan kacnay aan istaagnay oo dadkii meesha tuurnay oo sidii loo soo qoray, hataa kuwa qaar aan waraysanay, aan dhahnay wax lacagoo laga qaatay may jirtaa? Maya nagu dhehen, wallahi alcadiim, maya, wax lacag laga qaatay ma jirto. Marka maasha Allah, si cadaalad ah oo sinaan ah oo nin walba wixiisi xaq u lahaa uu helay ayaa u dhacday. Aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa. Wixii dambana insaan oo lagu qaybiyo ummadda cadaaladdaas oo kala tuso ayaan u baahannahay. Mid aanu mar aan aragnay muddo dhow ma aho middan ayada ah. Maasha Allahu, aad baan u mahadnaqaynaa. Jazaaka Allahu khayr.
Cali Cabdulaahi Axmed oo ku magac dheer Cali Dheera, odayaasha Dheeb. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Waxaan ka hadli rabnaa jaraa'idka maanta waxaan ka hadlayna waxaa waaye G4S sida loo qeybiye iyo maanta cadaaladda dhacde. Owlahan ka fac ka fac weli cadaaladda may dhicin. Hadda markaan arka saaka 100 nin oo cadaalad loo qoray oo dabka isla shidatay, markaan u tegey waxaan damcay inaan iska rafta keliya, ani inaan iska raftaan damcay, ma garan, farxad awgeed. 100% Faarax Macalin Dawaara wuu mahadsan yahay. Waxaan laga rabaa cadaaladaas oo kale inuu am walba sameeyo, cadaaladda oo kale inuu am walba sameeyaa laga rabaa si
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdilxus Sanweynena. Waa dadka inta badan way ii yaqaanaan, duqeyda magaaladan ka mid ahay. Waxaan ka hadli rabnaa shaqaalo 104 ruux baan yaan helnay. Shaqaalo waa la heli jiray. Haddana nahay deegaanka Dhadhaab ee sub county, maanta wax Ilaahay ay mahad u sugan tahay yaa dhacay. Maanta shaqaale 100 iyo intaas oon weligood hal maalina la qorin oo dhalinyaradii kulli ay uniform isla wada xirteen oo kulli payslip la wada hagaajinayo, 100 ruux adduunka meelay ka jirta maanta male. Haddaan annaga reer Dhadhaabnahay, abaar baan haysay oo roob la'aan baa jirtay. Inuu roob dhacaan moodnay, inuu roob dhaca, raxmadda Ilaahay inay imaataan moodnay. Cadaaladnimo aan wakti dhow aan hadda ani inta cimrigayga aana arkinna, Ilaahay baa samada ka keenay. Cadaaladnimada mas-uuliyadday ku xiran tahay. Hadduu dadka hallaabo qofka mas-uulka, mas-uuliyadda unbaa la weydiini. Waxaan u duceynay duqa Faarax inay Ilaahay barakeeyo, ahe MP-ga Dhadhaab inay Ilaahay barakeeyo, insha Allahu Allah barakeeyo. Maanta ummad fara badan yaa u ducaynaysaa oo uu ka farxiyo oo indhahooda ilin aan ku huba oo maskiima fara badan oo cadaaladnimo uu sameeyey. Duqa cod buu noo soo duubay, wuxuu noo sheegay shaqaalaha ina maskiimaha la siin, cadaaladna lagu qaybini. Tii ayad ahayd oo siduu u hadlay baan aragnay. Waa aad baa loo kalsoonaaday, aad baanan ugu ducaynaynaa. Ilaahay mas-uuliyaddiisa ha ku ceebtiro. Inta dambena hadda waan aaminay, taasaan ka rajaynayna.
Dad badan baa baraha bulshada kusoo qorahaya dhaliil ay hawshan u jeedinhayaan oo propaganda badanaa suuqa ku jirta. Maxaa u jawaabi lahayd kuwaas?
Waxaan u jawaabi lahaa, waagii hore waxaa jiri jireen suufiyaal 50, 100 iskula socdaan oo saalimoowiye ifriqiyo wataan, oo cidaha reeraha dhisan ee waddankan markay imaadaan Kenya, cidda dhisan baa digri lagu soo qaadi. Dadka cidda iskale way istaagayiin, digrigay ka qabanayin, waa la fariisini, ari baa loo qali, xoolaa la siin. Adda wixii oo kuwa intay soo digriyeen cid imaadeen oo intaasoo neefoo ariya loo qoro, hilibka kurkurkur uu leeh yay kuwo kale oo saalimowgi intuu dhan yahay adla yaabi yaa siigadooda soo kacday. Kuwii baa digriga soo qaadeen, kuwii sii fadhiyeen suufiga u weynaa Yaa istaagay? Jamaacadeedii sibuu yidhi istaaga. Isagaa digriga ka qabtay. Markuu digrigii ay aamuseen yo wuxuu yidhi ciddaan anaa la jooga, waxeedna anaa cunaya, ciyaar ciyaarta daaye, cid kale meelaha ka raadsaduy. Kuwaa waxa sidaasaan leeyahay, jawaabtaasaan siinaya. Maamulka rag baa iska leh, rag baana hayaa. Hadday wax fiican soo qaraan santayna baa la dhihi, waxun hadday soo qaraanna qashinqubkaa lagu dari.
Waxaad leedahay propaganda wax kuma jirto.
Waxba kama jira. Haa, ciddaan anaa la joogaa way.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Taraar. Waxaan ka hadli raba waa un laba qodob bes. Labadaa qodob waxay yihiin: mid waa cadaalad, midna waa dadkii oo shaqo abuur loo sameeyey. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Awalan horta alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay baan u celinaynaa. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa muxushmaaga laga soo doortay Dhadhaab constituency, Mudane Faarax Macalin. Faarax laba shay buu sameeyey oo Dhadhaab uu ku soo faa'iideeyey xaqiiqada jirta markaan ka hadalno. Number one waa cadaalad wakhti maqneed. Runtii markaan ka hadalno, cadaaladdii dib buu u soo celiyey. Dadkii shaqaaleynta ahaa ee shaqa abuurka uu ku sameeyey si cadaalad uu wax ugu qaybiyey, asagii iyo mudanayaalka laga soo doortayna ku hooseeyena Dhadhaab intaba laga soo doortay, waxay cadaalad ahay shaqada u qaybiyeen. Midda labaad, waxaan u maleynay shaqa abuur noocan oo kaleetee Dhadhaab waxaa ugu dambeysay 2011-kii. Maalin dhaweed oo magaalada Dhadhaab aan soo dhex galo oo aan sheekaysanay yaa waxaa la soo qaaday 2011-kii inay ugu dambeysay shaqa abuur noocan oo kale, tirada intan la eg in la qorayaa ugu dambeysaa la yidhi. 2011-kii iyo hadda aan ku jirno oo 2023-ga, shaqa abuurka waxay ahaan jirtay baa la yidhi 40, 20, 30. Tira xagaa ka jirta lama sheegin. 11-ki waxaa la sheegay 110 in hal mar la qoray. Hadda oo 2023 lagu jirana waxaa la sheegay 104 ruux in Dhadhaab laga qoray hal maalin ah. 104-taa ruux guriga ay ka soo foofeen. Xaqiiqada jirta, ayadoo waqti abaara lagu jiray, ayadoo waqti bulshadii baahideeda ee fara badatay lagu jiray, dabkoodii dib buu u soo noqday iyo noloshoodii sidii caadigeeda ahaan jirtay bay ku soo noqotay. Marka alxamdulilaahi, mahaddaa waxaa iskale Muxushmaa Faarax. Muxushmaa Faarax cadaalad buu sameeyey, cadaalad wanaagsan oon ku wada faraxsannahay buu sameeyey, si sinaane oo bulshada reer Dhadhaab ay ku wada qanacsan tahay buu u sameeyey Muxushmaa Faarax. Muxushmaa Faarax waan u hambalyeynaynaa, waan u duceynaynaa, waan ku faraxsannahay siduu wax u qaybiyey. Waxaan kula dardaarmayaa haddana meeshu uu joogo inuu ka sii wado Muxushmaa Faarax 100% aad buun u mahadsan yahay. Allah barakeey.
Waxaan ku faraxsanahay qaabka qaybinta u dhacday, qaabka shaqaaleynta loo helay, inta ma aragtay qows ee hadda bishan mushaar u bilaabanayso oo dabkooda dib u shidmay. Aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshadii deganeed Dhadhaab. Waxaan leeyahay haddaay waryaha su'aal buu duqa weydiiyey oo uu yidhi dad baa ma aragtay dhaliil sheegahayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka aragtidana uma simin, hungurigana uma simin. Waxaa badan in cadaalad ay dhacdo. Cadaaladdii dhacday ruux uu dhaho ani iskama dhex arkin oo waxa ayada ahayd markaa dhaliil u soo joodiyo. Inteena hadda socota ee wanaagga sheegayso ma aha nin walba inuu walaalkii iyo walaashii meesha ay galeen ma aha. Aniga hadda Shaafici Dhawowba ruuxu ima gelin, laakiin waxaan ku qanacsanahay cadaaladdii dhacday ee ummaddii Dhadhaab deganeed ay wax ku qaadatay. Waxaan aaminsanahay maanta haddii in xarootay, intii kalena haddii sidaa ku socoto inay wada xaroon doonto oo shaqooyin kala duwan jiif oo iskelima ahee la sugahayo.
Marka qaabka wax u dhaceen ood ku qanacsan tihiin?
Yaan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Allaha barakeeyo shaqadan socoto, inta ku kaalmayso iyo ma aragtaaye intii shalay hataa u codaysay oo arrintan inay dhacdo. Ileen meesha laga soo bilaabo ma dhowo hawshan. Wax hadda Faarax keli u go'aamiyey ma oh in Faarax meesha la geysto oo la dhaho Faaraxow adi maanta na hogaami. Intii go'aamise intaasaa mahad 100% mahadsan, intaasaa mahadsan. Faaraxna waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, dadaalkana meeshaa ka sii wad. Bini aadankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo walba hadduu u sameeyo, saaka haddii lagu weydiiyo la dhaho bal maxaa kaa jaban, wuxuu bini aadanka soo hormariyaa xalay madaxa laga qabtay, waan gaajooday, nicmadii faraha badnadeeda soo sheegay ee Ilaahay uu siiyey ee islaamnimada ay u weyn tahay, abuurkiisan oo ma aragtaaye uu kharash ku bixinin ay ma aragtay u weyn tahay. Ilaahay inuu ku mahadiyo ma laga yaabaa oo mahaddaa uu sheegin, laakiin wixii oo maynaas uu soo hormariyo taas waxaa waaye waa bini aadan dabeecaddii. Waana mahadsantihiin.
Intan hadda meesha iskugu imaatay, wuu mahadsan yahay MP-ga. Ma hadda weyn ee ma aragtaaye Ilaahay subxaanahu watacaala aan u hayna kadib, MP-ga wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay.
Arrinta saaka meeshaan aan iskugu imaanay waxay ku saabsan tahay mahadcelin aan u mahadcelinayno Mheshimiwa Faarax Macalim. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intaas markaan ka gudbo, saaka taariikh baa ka dhacday Dhadhaab, wax lala yaabaa meesha ka dhacay, wax badan oo aan ognahay yaa saaka ka hadlaynaa. Bishan bisheeda, bisha Ramadaan hadda nagu soo aadan, bishii aan soo dhaafnay ee bisha Ramadaan ahayd, waxaan ognahay qoysas badan oo masaajidaha aan afur ooga diyaarinay masaakiinnimo darteed, oo bisha hadda soo socotay Ramadaan aan loo diyaarinayn, oo saaka la qoray insha Allahu tacaala. Ilaahayna nabad ha nagu gaarsiiyo, sidaasaan markhaati ka nahay. Marka waxaan leenahay cadaalad bay hawsha u dhacday, sidan hawshaa ku socoto aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan halkan aan ka leeyahay aad iyo aad wixii aan filaynay umbaan helnay, waayo oo waxa aan ka sugaynay waad ogeeteen waqtigii 1992 nin walba biti buu leeyahay, bitigiisun buu la imaada Faarax iyo maamul wadaag aan shaqo wanaajin. Haddee Faaraxo, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, halkaadaa ka sii wad aad iyo aad iyo wanaaggii aad keentay xafiiskaada hoosena aad baan u leenahay inaad dad wanaagsan aad keentay. Saas iyo nabadgelyo.
Sigad Cali, waxaan nahay dadkii oo reer Dhadhaab bulshada ku noolaa sub-county Dhadhaab. Saaka ulajeedada aan miidiyaha u nimid, haddii aan nahay odayaashii ama dadkii reer Dhadhaab, waxaa waaye taariikhda maanta ka dhacday Dhadhaab. Saaka waan kacnay oo waxaan tegnay meeshii shaqaalaha lagu xareeyey. 104 qof baan ugu tegnay oo kulli madaxa iyo garka loo xiiray yaan meesha ugu tegnay. Farax dartii baan saaka la soo noqonay oo miidiyaha aan u nimid. Waxaan u maleen shaqadan hadda maanta aan helnay wakti baan raadinaynay oon lahayn mar yaa un gambarka iin soo saaraa qof cadaalad ah. Qofkii cadaaladda haddaan wareegnay wuxuu noqday Faarax Macalim. Faarax Macalinna cadaaladda iyada aan ka sugayna maanta, alxamdulilah, safartii u horreysay asagoon 2 bilood shaqo aan ku jirin wuxuu la imaaday biti iyo wuxuu la imaaday cadaalad oo uu israaciyey. Siduu bitiga oola imaaday buu cadaaladdina yuu dabada ugu xiray. Marka waxaan leenahay inta dambe ee meelaha ka hadlaysana waxaa waaye hadalka xunjoojiya. Shaqada way bilaabatay, eganoo xafiiskii furmay, shaqa way isdaba taagan tahay. Sidaa iyada ha la ogaado, arrintiina way bilaabatay. Marka waxaan leenahay Faarax Macalim, waa mahadsan tahay 100%, waa lagu duceynayaa. Ani ma aha inaan saaka shaqo hele, ma helin shaqa, waan taagana, inta dambaan sugi, laakiin intii iga darneed yaa saaka xarootay. Ummadoo dhan inay wada xarootana ma aha. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada waa ku mahadsan tahay, shaqada sidaa iyada u wad, annaga dadkii magaalada joogaan nahay.
Bismillah. Kwa jina naitwa Khalif Omar, mmoja wakaji hapo Dadaab Sub County. Tulikuja hapo media sababu ya kutoa shukurani kwa mheshimiwa wetu Honorable Farah Maalim. Tulikuja hapa kwa sababu ya kutoa shukurani na tunashukuru sababu ya tulipata wafanyakazi wengi sana ambao hatukuona muda nyingi ambao tulipita. Hiyo sababu hiyo tulikutana hapo tutoe shukurani kwa Mheshimiwa Farah. Tunasema Mheshimiwa, asante sana, Mungu akubariki na shukran. Na pamoja na wale ambao kiongozi ambao walikuwa wanafanya na ofisi wake, pia tunatoa shukurani hapo Dadaab, wale walikuwa wanafanya hiyo ofisi yake hapo Dadaab, pia tunashukuru sana vile wametugawa zile rasilimali kile wafanyakazi tulipata. Sisitoshe pia hatuwezi sahau pia wa MCAs wa hapo pia wamefanya bidii sana, hasa MCAs hapo Dadaab pia amekuja na wamefanya bidii sana. Tunasema asanteni sana, Mungu abariki nyinyi wote. Tunatoa sio sababu tulikuja hapa tutoe shukrani na tunasema asanteni sana, Mungu abariki nyinyi wote. Salamu alaikum.